Iyadoo maalintii ciidda ahayd uu madaxweynaha koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan sheegay in cafis loo fidinayo in ka badan 100 maxaabiis oo ku jira xabsiyada Jubbaland, ayaa waxaa maanta la sii daayay dhalinyaro ku eedeysan falal dambiyeedyo kala duwan, kuwaas oo ka faa'iidaystay cafis uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u fidiyey. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Jubbada Hoose Cabdicasiis Maxamed Yuusuf ayaa sharaxaya arrintaasi.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka sii dayno dadkii maxaabiista ahaa ee madaxweynaha Jubbaland uu cafiska u fidiyey Axmed Maxamed Axmed Islaam, dadkaasoo tiradoodu ay dhannayd 105 qof oo Jubbaland ah oo gobolka Gediya, gobolka Jubbada Hoose ka kooban. Marka qaybtii gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaan rabnaa inaan halka ka sii dayno, annagoo ah xafiiska xeer ilaalinta gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda rafcaan gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Marka dadkii baan rabnaa hadda inaan sii dayno. Waxaana joognaa xafiiskii ama xabsiga dhexe degmada Kismaayo. Maxaabiistiina hadda ayaan sii daynanaa.
Dhanka kale, waxaa dareenkooda farxadeed muujiyey dhalinyaradii xabsiga laga fasaxay.
Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha cafiska uu noo fidiyey. Haddii aan macnaha meeshaan aan ka baxayn, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Saakay waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay naga dhihin, in aan ku baxno cafiska madaxweynaha, annagoo ku faraxsan aad iyo aad, 100%. Cunto, wax walba, jiif, macnaha xanaano, waxbarasho hadday tahay, intaba annaga oo ku haysanay xabsiga dhexe.
Madaxweynaha Axmed Madoobe cafiska uu noo fidiyey, annaga oo daryeel badan qabnay markaan xidhnaydna, caafimaad, waxbarasho, xanaano, wax walba aan qabnay. Waxaan ku faraxsannahay dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe sii deynta uu saakana sii daayey ayaan ku faraxsannahay dowladdanada Jubbaland.
Cafiska iyo sii deynta daayartan ayaa kusoo beegmaysa xilli xabsiyada dalka guud ahaanba ay la ciirciirayaan dad loo haysto inay geysteen falal amniga lid ku ah. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.